Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani oo uu horkacayo hogaamiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa magaalada Hargeysa kaga qayb galay daahfurka xarumaha diiwaangelinta ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxa ay kormeer mas-uuliyiintani ku sameeyeen hanaanka qaadashada kaadhka codbixiyayaashu sida ay u socoto. Waxa ay soo kormeereen qaybaha kala duwan ee ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixinta. Ugu horeynba mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani oo warbaahinta la hadlay ayaa bulshada magaalada Hargeysa ku dhaqan ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta ee diiwaangelinta Somaliland.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa maanta fursad wanaagsana in diiwaangelintii muddada la sugayey ay maanta ka bilaabmayso gobolkan Maroodijeex. Dadka reer Maroodijeex waxaan u sheegayaa, nasiib waxaa u yeelateen in gobollo badan ka nasiib wanaagsan tihiin. Gobollo badan baa dadkii ay fogaadeen oo siday uga qayb galaanba maanta ashaki ku jira. Fursad baa haysataan, guryihiinni baa joogtaan, ma kala fogidin. Waxaan idinka baryaynaa in fursaddaa ka faa'iidaysataan oo isdiiwaangelisaan. Diiwaangelintu waxa weeye waa xaq muwaadinku u leeyahay, waxay kabaysaa doorashada. Haddii aanu qofku isdiiwaangelin, xaqaa doorashada muwaadinku xaq u leeyahay in la doorto, inuu waxna doorto. Diiwaangelintaa fura u ah. Haddaad diiwaangelintaa ka tagtood iman weydo, xaqna u yeelan maysa inaad wax doorato. Marka waa Ilaahay mahaddii. Weliba Hargeysa wax dhibi maanta kama jiro. Guryihiinnii baa ka soo toosaysaan, guryihiinni baa ka soo quracanaysaan, guryihiinni baa ka qadaynaysaan. Waxaa jira gobollo inta aanan helin oo dadka dhibaata hayso oo hawl badan gelaysa oo qasab noqonaysa in la soo guro oo hawdkii laga soo guro. Idinku jaaniskaasa haysataan, Ilaahayna ku xamdi naqa. Codeey, isdiiwaangeliyana. Qofkii isdiiwaangelin waayow, doorashada waad ka hadhaysaa. Xisbina waxba u tari maysid, musharaxaad jeceshahayna waxba u tari maysid, waxba uguma filid. Xaqiinna ha luminina.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Dadka reer Hargeysa iyo Maroodi Jeexba guud ahaan waxaan leeyahay isdiiwaangeliya. Diiwaangelintii baa bilaabatay, alxamdulilah. Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, dadka reer Maroodi Jeex ama Hargeysa waxay ka nasiib badan yihiin gobolo badan oo aan guurin oo aan dhibaata la kulmin. Marka runtii Ilaahay subxana wataala dhib haynaga hayo. Kuwa kale ee ama guuray ama roob la'aanta iyo dhibaatada ay u timina, Ilahay subxana wataala roobka u soo dedejiyo, wixii dhibana ka dulqaado. Waxaan leenahay dadka reer Hargeysa ama Maroodi Jeex isdiiwaangeliya. Diiwaangelintu waa xaq muwaadinku leeyahay, waa xuquuq aad leedahay, waa wax loo baahan yahay inaad gudato. Xisbigaad doonayso iyo qofkaad doonaysaba waad u codayn kartaa haddaad isdiiwaangeliso. Marka waxaan leenahay qofkii aan hore isu diiwaangelin isdiiwaangeliya. Maaha qofkii aan yani hore isu diiwaangeliye, waa qofkii isdiiwaangeliye aan isdiiwaangelin uun. Marka qofkii aan isdiiwaangelin isdiiwaangeliyaa muhiima. Waxa runtii iyadu mamnuuca qofka hore isu diiwaangeliyey inaanu mar labaad isdiiwaangelin. Marka waxaan leenahay qof walooba xaqaaga gudo, isdiiwaangeli. Waa dadkii aan isdiiwaangelin ama maqnaa ama yaraa ama duruufuun ay u saamixi weyday. Way fiicnayd qolyaha gobollada kalena inay horuu sii diyaar garoobaan. Runtii commissionkuna way fiicnayd inay tixgeliyaan duruufahooda, laakiinse wixii duruufaha timaada annagu dee mas-uuliyaddeeda ma hayno. Marka waxaan leenahay qof walba hadba si aad yani u jabtaa loo dhitiyaay, hadba sidii suurtagala aan yeello, wax kastoo suurtagaloo la qaban karayo gobolladaana ha loo qabto.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.